Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan eegi doonaa arrinka Isak iyo Liverpool, Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha goolhaye ilaa iyo dhaadiye. Waxaan u eegi doonaa arrimaha kala iibsiga kooxda Chelsea, kama marna arrimaha ganaaxa Manchester City, Real Madrid ilaa iyo Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saara kuwa jaalka su'aalka hor ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan saxaab tahay, soo gud barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Waxaad sidoo kale ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Waxay horumar ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xiriir telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Kala iibsiga saakay waxaa ugu weyn Hato, waxa uu noqonayaa saacadaha soo aadan cayaaryahan kooxda Chelsea. Waxaad maqli doontaa ninkii waa kasoo degay London, wow, Cambalowa waa difaac dhalinyaro ah ya oo shub ah wayaa ninka kan runtii. Haddaba waaba kaa lasoo wada qorayo Haato, waaba kan maanta tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka heshiis ilaa iyo 2032na nimankan qalinka ugu doogay. Waxaa aad ay Chelsea u rajeynaysaa inuu noqdo Van Dijk, inuu u noqdo. Ma rabaan in uu raaco wadadii uu raacay ninka la yihahdo De Ligt oo berigii Ajax uu ka imaanayay aad iyo aad cirka ugu jira, khatar waa micnaha, laakiin markii dambe flop noqday waqtiyadiisii Juventus ilaa iyo Manchester United. Marka Chelsea waxay rajeynaysaa in ninka u noqdo Van Dijkooda. Waxaan inta badan wiilkan laba bardhigaaba ama la yihahdaa waa new Van Dijk. Marka xataa maalintiisii ayaa la marayaayo iyo waqtiyada soo aadan in uu noqon doono cayaaryahan ka tirsan Blue. Ninka kale ee haata inuu la imaada tahay reer Hollandes waxa weeyaan Xavi Simons. Isagu arrinkiisa buuq baa ka taagan baa ley runtii, maadaama Chelsea ay damacsan tahay intaan ciyaaryahan meesha ka muuqda in ay ku bedeshaan midkood ninka kan ee la yihahdo Xavi Simons, jikatorka, ninkaas jikator weeyaan. Marka laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay aw Leipzig ma dooneyso ciyaaryahanadan oo dhan. Waxay taagan tahay anigu cash baan rabaa. Chelsea meesha ciyaarana kuma haysid, aniga ha isirin bay leeyihiin. Nkunku, Brojo, George iyo ninka la yihahdo Chukwuemeka ciyaartooga ay u bandhigeen, laakiin midkoodna ma doonayaan. Waxay rabaan nimankan in la siiyo keliya 60 milyan in laga siiyo ninka kubad sameeyaha 22 sano jirka ah ee lagu magacaabo Xavi Simons. Marka waan arki doonaa Chelsea sida ninkaas ay arkiisa ku xaliyaan. Waa Bluye, ma ilaabi kartid in jawaan dad ay u joogaan, walow hadda qaarkood ay kala saarayaan, qaarna amaha ku dirayaan. Saacad ugu dambeeyay waxaan arkay balse markaad fiiriso Chelsea ilaa hadda ciyaaryahanada contractiga kula jira, heshiis kula jira Chelsea, fayr halaha weeryahan la haysto heshiis kula jira macnaha Chelsea ama amaha ku diraan ama qaar kuulaha joogayaan la iibin. Weli ciyaaryahannadan waa ku u jooga lacag bay macnaha yani heshiis contract Chelsea ku jira, Joao Pedro oo kale, Delap oo kale, Jackson oo kale, Nkunku kale, Guo oo kale oo Saudi amaha ku baxayay, Fofana oo kale iyo Brojo. Garabyadoo kale fiir, waxaana iska buuxo Gittens, Nato, Waneto, Stavio, George, Mudryk, Sterling iyo Kerkez, xilli Mudryk uu la dhibaatoonayo arrintii daraagiska oo jirkiisa laga helay runtii. Weli inay qaar fasaxaanba waa la filayaa. Weer khadka dhexe waa Palmer, Caicedo, Lavia, Fernandes, Andre Santos, Hall, Usuga yaa iska dheh, Ugochukwu iyo Chukwuemeka. Marka Blue dad waa iska soo habsatay, waa kaa welina suuq kama bixino ilaa iyo Garnacho. Chelsea qorshe buu ugu jiraa runtii. Waxaana la sheegayaa Chelsea in Garnacho ay isku dayaan in arrimihiisu ay bilaabaan bisha Agosto, bil ka hor intaanu suuqa iibsiga ciyaartoy xubno. Waxaan arkaysa saacad ugu dambeeyay dalab ay u diraan Agosto ya, marka suuqu bil uu ka harsan yahay ya. Marka ninkaasna aad bay u rabaano. Intaa waa arrimaha Chelsea weeyaan runtii. Saakay Manchester United weli waa sidii. War saacadii ugu dambeysay soo baxay waxay sheegayeen in Man United ay ku wargeliyeen kooxda Leipzig in Sesko meel ay ugu laabtaan aanu jirin. Sesko waan rabnaa, waan soo soconaa Leipzigay, madax adeega iska dhaafa, noogu cimaamada. Seska mogtahay wuxuu la curiyaa mishiisa mataqaana kooxdiisana madax adeeg waa lacag dhuuntan ay ka falan tahay, dadka saas u dhibayaan, asna ma socdo cunugan. Macnaha waxa waa aqaan aniga sidiisa waa ku garanaa saa had malolo leeyahay ya, waa isgedis og yahay. Hadhow wuxuu ku leeyahay waa iska joogaa sidii waqtigii Arsenal ay dooni jirto oo kale, si loo rabay waa isgediyey. Nick Williams camal waa ya, waa isgedina hadduu rabo wuxuu leeyahay sii joogaya. Marka hadduu suuqa fahmi waayo, laakiin saacada socod waxay tahay ninkan inuu kala doorto Newcastle iyo Manchester United. Marka waxa weeyaan Manchester marka serious arrinkan u tahay. Waa saacada ugu dambeeyay waxay yidhahdeen annaga ninkan waan rabnaa, Leipzigay la socda, dalabkeenu waan soo diri doonaa. Marka ninkan hadday ku guuleystaan arrinkiisa, waxa weeyaan waa loo yaabaa nimanka Liverpool la yidhaahdo sidii Newcastle ay Isak ugu dhaadhicin lahaayeen runtii in ay ka qaataan. Waan ku socdaa arrinka Isak intaan gaarina. Manchester United sidoo kale goolhaye ay raadinayaan, waana Donnarumma. Laakiin Donnarumma Inay helaan waxay u baahan yihiin nimanka la yidhaahdo Manchester United iyo Amorimba inay ciyaaryahano marka hore kooxda ka saaraan si Donnarumma ay u helaan. Marka Man Unitedna waxay haddaba qorsheynaysaa Garnacho iyo Sancho iyo Antony iyo Jadon Sancho iyo waxa inay kooxda ka saaraan bay doonayaan runtii, si xaaladda ay isu keento. Marka Manchester si wax u qaadato waa inay wax saartaa. Donnarumma hal sano heshiiskiisa ugu harsan, 4 season halkaa uu soo joogay. Haddii xal la waayana waxaa laga yaabaa inuu iska sii joogi doono, xagga dambe free inuu ku baxay noqon doontaa runtii, oo seasonkan goolhayaha kale hadda ay keysanayaan ay uu la tartamo. Marka laakiin Manchester United goolhayaha xitaa way fiirinayaan, balse waxay ku xiran yihiin waa inay wax saaraan. Marka Chelsea indhahay ku hayeen ninka kan iyo goolhayo xumo ay qabaan nimankan Onana dhibay labada tiimba, waa Chelsea iyo Manchester United. Manchester Unitedna waxa ay la ciyaari doonaan Arsenal 17-da Agosto. Maalintaas ina waxaa Chelsea ay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Kadib Chelsea Man United baa isqaban doona 20-ka September bay isqaban doonaan iyaga runtii. Man Unitedna waxa weeyaan bilaa tartan Yurub bay seasonkan markii ugu horeysay tan iyo 2014-tii iyo 15-tii, waa markii ugu horeysay tartan Yurub United laga waynay weeyaan. Waana ciyaartooyga qaar waxay usoo jeedinayaan, waxaa kamid ah bilaa tartan Yuruba. War xataa ma taagno, war Champions League ma weyse ha, war xataa Europa League ma haysaa aan ku imaane maya, war xitaa Conference League ma haysaa maya. Wax lagu soo aadaa la waayay. Marka Manchester ciyaartooygu ku doortaan waxayna ku dhamaysteen meeshii ugu xumayd Premier League ever, 15aad. Ceeb caleeg baa ka dhacday kala soo dhaafayo, waana sababta hadda isku dhisayaan Manchester United oo kolley xaaladaha suuqa gool haye ilaa iyo Sesko serious bay Man United ku tahayo. Marka Manchester xataa sanadkan shock inay sameyso waa laga yaabaayo. Inta idinka Manchester cacaynaysaan, waar iska jira libax qoy bisad hamoodina in la yirahda baan ka baqa lidin yirahdaan ka baqaya. Taasna waa taa arrinka Isaaq. Saacad ugu dambeeyay jamaahirtu waxay yirahdeen: "War niman yahow, ninka ma iska fasaxdaan? Maxaa u qasaysaan oo reer Newcastle? Ma ninkii shalay fasax la'aan iska baxay ee Real Sociedad la tababaranaya, ma ninkaas waxa aan ka rabno maxay tahay? Rajada nagu jirto maxay tahay? Ninkaas nin socda weeyaane, iska daayay," leeyihin runtii. Newcastle maxaad nagu qancinaysaa leeyihin ninkii, maxaad nagu qancinaysaa nin kooxdii tababarkeedii ka baxay ee inuu kooxda la tababarta diidan ee Real Sociedad tababar la sameynaya? Ninkaas waa socdaa ee beesada noo qaaday, yidhahdeen. Weliba Newcastle ugu dambeeyey waxaa laga rabay inay ka hadasho arrinka ninkan, war ka soo saaraan. Shib ay yihiin, ma dhahayaan diidma ma keenayaan, ma dhahayaan ninkan fasaxuu ku baxay, macnaha yani ma dhahayaan, macnaha marada kuma ceshanaya ma dhahayaan, waa arrinka annagaa fasaxnay mana dhahayaan, macnaha fasaxlaan ayuu baxay. Ninkii waa yaaban yihiin. Jamaahirta hadda buuq bay bilaabeen. Tababarka kooxda Newcastle saacad ugu dambeeyay maalinka waxaa lagu arkayay in lagu soo qoray qoraal ay ku leeyihiin taageerayaasha Isaaq, waxay ku leeyihiin, waxay ku muujinayeen boorkooda yani in uu Isaaq khiyaanoole yahay. Waxay kasoo qaadayaan dooligii oo ay leeyihin waxba kama gidisna, waa un dooligii saafiya ay leeyihin runtii. Macnaha waxay kala jeedaan waa khiyaanoole Isaaq, waxba nooma haya ninkaasay taagan yihin runtii. Ma ilaabi kartid inuu hadda inuu la midooba rabo ninka la yihahdo Slot Ferry Brigan. Isaaq oo 19 sano jira waxay iska hor imaanayeen caawiyihii tababaraha, caawiyihii tababare Alkmaar waa kaa meesha fadhiya. Markaan caawiyo iska ahaa, Bulketo iska ahaa, Arne Slot Premier League soo gal hore daf ka dhax Bruno ninka u qabanaysa waa kaas de. Weliba Liverpool sikaas aan la dhisin bay ahayd daf oo aan islahayn kolo waa baxay, arcidan waa u dhamaatay, Bruno calawg inuu yahay. Haddana waa kan Slot inuu la midoobaa laga yaabaayo. Marka jamaahirtu waxay leeyihin warkaas waa khiyaano, la iska daaya. Taa waa taa. Dad badan waxay u fadhiyaan Man City la ganaaxo, laakiin hal saacad ugu dambeey wuxuu muujiyey in Man City ganaax aanu qaban doonin. Warkaas ayuu ninkaas qishay, wuxuu yiri inaan la ganaaxi doonin ayaan idin sheegayaa. Marka war farxad badan Manchester City ay maqlayaan, ila marka waxay maqlayeen in koobka laga qaadi doono, Serie B loo celin doono, Cambalowa iyo Kanowayaan. Marka wuxuu ninkan aaminsan yahay inaan kooxdiisa wax qalad aanu lahayn. Waliba hadalkiisa ninkan wuxuu imaanayaa xilli season kala soo dhaafay ayaa lagu waday Man City in la ganaaxo, ganaaxi uu kasoo gudbay. Seasonkan weli arrintii weli lama xalin. Xataa waxaan arkayay ninka Premier League madaxa ka ah Richard Masters raaligelin buu ka bixinay, wuxuu lahaa: "War sorry inaan la soo daahnay arrinta nimanka Man City ganaaxooda." Laakiin Haaland sac ugu dambeey wuxuu muujiyey in Manchester City aanu la ganaaxi doonin. Waxaan ku dareemaysa in Man City la ganaaxi doonin. Haaland heshiis waqti dheer ayuu qalinka ku duugay. Sidoo kale waxaad arkaysa maalin laweyd ya in Man City heshiiska ay kula jirtay shirkadda Puma ay hadda la sii kordhiyey oo 10 sano ay Puma heshiis la gashay Man City oo 1 bilyan ku baxaysa. Taas waxay caddaynaysaa ma shirkad baa iskhasaarinaysa oo lacag ku bixinaysa niman hadda la ganaaxi rabo oo Serie B loo wada ma jirto. Marka wuxuu yidhi anigu madaxda waa la hadlay, waxayna ii sheegeen inaanu qalad aynu gelin oo ganaax aanusan jirin. Marka ninkii saasuu taagay runtii. Marka City lama ganaaxi rabee, Nimanka hadday chance la helaan, hadda waxaad isleedihiin, war haddaan la ganaaxin xataa maxay tarayan? Hadda isleedihiin beri aan xoogaa hunguri idin soo galay. Beriga hore waxaad la dhalayseen arkuwaas maana laga ganaaxo, waana dhibeen aad lahaydeen. Hadda xoogaa waxaad leedahay intaan xoogaa galabgalab ay noqdaan isleedihiin, laakiin mar hadday jaanta ay qaadaan waa shalaynays, waxaad leedahay ar kuwiin naga ganaaxdaan baad ahayd ay ahayd. Haaland 144 gool buu dhaliyay, 144 gool buu dhaliyay Man City 146 ciyaarood. Laakiin waxay ahayd khalad ay sameeyeen Man United berigii Ole Gunnar Solskjaer ugu baaqay ninkan nin dhalinyar ah inay qaataan oo ay Man United iska diideen. Runtii waxay yidhahdeen, ar waxaan qalow qalowga kan wax keeni karo uma malaynaya, waa kaa nin mashiin weeyaan. Dhinaca kale Gyökeres arrintiisa shalay inkastoo ciyaaray wax dambe mar dambe la keenay, inkastoo lagu maadsanayo, haddana waa arki doonaa koley. Still Gyökeres waa goor hore in lagu maadsadee, waa ciyaaraba u harsanayo. Villarreal ayay la ciyaarayaan 6da Agosto. Markay 6da Agosto Villarreal la ciyaaraana, sidoo kale waxay la ciyaarayaan Bilbao kulankeeda ugu dambeeya ilaa marka dambe Premier League United ay la ciyaari doonaan. Marka laba ciyaar buu still haystaa ka hor Manchester United uu nimanka ka shakinaya uu dhagaha ka garaaco ninka kan yaa la yiraahdo Gyökeres. Saacad ugu dambeeyna wakiiladiis waxay sheegeen in Lisbon ay wiilka bahdileen, ixtiraam dareeyeen oo ay isku dayeen ilaa wiilka inay ka hor istaagaan buuri ay leeyihiin kooxda Arsenal ya. Weliba wakiilkiisa uu markaas u mahadceliyay, wuxuu leeyahay isagaa ii fududeeyay arrinkan, maxaa yeelay isaga la'aan maanta aniga Arsenal maanu joogi lahayn buuri, maxaa yeelay xataa lacagtii dalaalka ayuu ka tagay. Marka isaga wuxuu leeyahay wakiiladiisa mid kamid waxay leeyihiin, midka hadda director waa Man City Hugo Viana wuu soo baxay moogtahay, hadduu Lisbon joogi lahaa wuri heshiiskaas saacad buu ku dhici lahaa wuri, macnaha nin odayo wax yaqaan weeyaan buu kala jeedaa macnaha. Laakiin nimankan way ku adkeeyeen, xataa erabdarada ay sameeyaan kulaha nimanka Lisbon yiraahdo, war waxay la xiriireen buuri Real Madrid iyo xataa Man United bay la xiriireen oo yirahdeen Arsenal ninkan waa ka celinayne, idinku qaata ya. Marka waxay ninkan si kastay Arsenal ugu hor istaageen buu leeyahay runtii. Laakiin Catania oo wakiilkiisu mar walba ninkan wuxuu niyad ugu dhisay, iska daa, anigaa Premier League ku geynaya kooxda Arsenal. Marka ninkan dhib badan buu ku soo maray meeshan. Waxtaa wuxuu lahaa Sacuudi, wuxuu lahaa mataqaanaa cuntada waxaa ugu mac tan jikada ku daahda ee maanta dhan aadka loo kariyo baa ka fiican tan degdega lagu kariye. Waxay maqli jiray yaa warma cuntada lugaha lagu kariyey sugista waqtiga dheer ayaa ka mac degdeg u leeyahay macnaha. Yani arrintiisu maruu ka hadlayay oo soo daahista Arsenal uu ku daaleen Benfica, laakiin ciyaartii ugu horeysay buu ka maqnaaba durba koob baa laga qaaday oo xalay Benfica baa garaacday Lisbon oo kooxdiisii oo labadan kooxood ciyaarta ka hor min sagaal koob ay haysteen oo koobka maxaa radayay laga ciyaaro Portugal. Xataa ciyaartaas waxaa lagu weynayay ninka la yihahdo Diogo Jota ayaa lagu weynayay runtii. Sacuudi maxaan arkay Dalot wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkan geeridiisu way xanuunjisaa wuri, macnaha mar walbana way igu soo dhacdaa wuri, macnaha yaa wuxuu ahaa wuri qof aad u wanaagsan, role model iyo ahaan ku daydo mar walba kulahaa, dabeecadiis way fiicneyd hadduu ciyaaray iyo haddaanuba ciyaaraynba, banaanka iyo garoonkuna inta badan wuu ku fiicnaa wuu leeyahay runtii. Ninka ka waqtigiisii Liverpool ya ugu dambeyntii Premier League ayuu la qaaday runtii iyo kooxo kala duwan usoo ciyaaray ilaa Wolves, Porto, Portugal iyo kooxda kale. Marka intaa waa intaa. Ninkii Vinicius Junior ahaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan macnaha wuxuu muujiyay saacad ugu dambeyn inuu Madrid ka tagay, inkastoo la leeyahay Sacuudi uu aadaya. Wuxuu leeyahay muhiimadeedu inaan weli kooxdeeda koob u qaadaa, sidoo kale xulka Brazil inaan koob la qaado ayaan rabaa buu leeyahay runtii. Dhinaca kale idolkiisa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin Cristiano Ronaldo, LeBron James iyo Ronaldo Fenomeno, Ronaldinho ilaa iyo Neymar. Cidna ka tagin is leeyahay, cidna ku eedin buu isleeyahay runtii. Intaas Brazil uu daldalay. Dhinaca kale Madrid saacad ugu waa laga diiday in kulankooda ay la ciyaareen Osasuna dib loogu dhigo 19-ka Agost ay ciyaareen. Waxay yidhahdeen koox adduun kusoo daalanay dib noogu dhiga, waa laga diiday, isla xilligaas ay ciyaareen baa runtii. Marka Madrid 26 maalmood nasiino bay haystaan. Xilli Alonso aad ugu kalsooni qaba Güler, wuxuu u arkayaa mustaqbal dheer Madrid buu u arkayaa, welina wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahanka inuu yahay nin lama taabtaana, yacni kooxna lagama iibinayo ninkan, xataa amaha laguma siinayo. Mbappe fanaanadiisii baa aad loo wada gadanaya Madrid. Sacuudi markii Madrid ku dhawaaqday Mbappe nambarka Modric inuu isagu la wareegayo, nambarkii nonayn labadii ilmaa isku haysta. Xilli Lamine Yamal nambarka 10 maalmood lagu eedeeyay inaan wax ku samayn, ku dhalin, ku caawin, durba uu saacad ugu dambeeyay laba gool ku dhalin ku wacdareeyay. Wuxuu yidhi nambarkan oo aniga dusheeda saaran oo macnaa nambarka anigoo xiran inaan gool ku dhaliyo hadariyadeeda bay ahayd buuri. Xilli taageerayaashu dhanba ay wateen shalay min Lamine ilaa iyo Messi marka nooteenka kooxda Barcelona. Xilli madaxweynaha Barcelona uu Lamine Yamal ku tilmaamay inuu leeyahay kalsoonidii Messi aan ku arkay oo kale ayuu ninkan leeyahay uu leeyahay runtii. Welina wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanadu ay dhif iyo naadir tahay in kubadda cagta lagu arkay iyagoo kale, maxaa yeelay wuxuu yidhi waa genius saaxira ya. Marka waa kayo. Midda kale wuxuu yidhi waqtigii Messi Barcelona wax badan buu siiyey ya, anigu xataa waxaan u arkaya wuri ninka ugu fiican dunida taariikhda, balse wuxuu leeyahay dunidu way soconaysaa iyo ma istaagayso, micnuhu Barcelona ma istaagayso, saaxiriin kale ay soo saaraysaa sida Lamine Yamal, Pedri, Raphinha Yaa ciyaaryahanada ugu halista badan xirfadyaabigaba anaga noo ciyaar u leeyahay runtii. Inkastoo Barcelona Champions League ay kari la'dahay, 10 sano ay ka maqan tahay final stage-ka ay ku guuleystaan, Ferran Torres wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan koobka oo dhan ku guuleysano sidii sanadkii lasoo dhaafay, xataa Champions League inaan ku guuleysano ayaan rabnaa." Ursiisa kano waan arki doonaa kolley. Palhinha wala Tottenham in ciyaaryahan culus baa soo galayo, Bayern Munich buu ninkan ku wareeray. Saacad ugu dambeeyna ciyaaryahankii history ka dhigay Sacuudi, reer Sacuudiga ahaa yaa ee lagu magacaabayay Sacuud Cabdulxamiid, ninkan xataa heshiiskiisa wakiil Soomaali ayaa ka dambeeya le runtii in Sacuudiga uu taariikh weyn ay sameeyaan, oo ninkan waa ninkii Rooma geeyey buu ahaa, wakiilkiisu nin Soomaali buu ahaa. Historiga ninka Sacuudiga kab aysan gashan buu ninkaas Soomaaliga u geliyey reer Sacuudi iyo Cabdulxamiid ba Sacuud ya ilaa ninkan markii uu Serie A ku biiray waxaa jirtay kulan tartan Yurub inuu ciyaaro oo ay la ciyaarayeen Roma Bilbao, taas oo uu ku noqday Sacuudiga ugu horreeyay taariikhda ee tartanka Yurub ciyaara. Ka war Yurub League markuu ciyaaray, waa playerkii ugu horreeyay Sacuudiyaan ah oo taariikhda tartan Yurub ciyaara. Sidoo kale waxaa jirtay inuu gool u dhaliyay Roma cayaartii Yurub League, wuxuuna noqday cayaaryahaankii ugu horeeyey taariikhda ka dhaliya gool tartamada Yurub ayuu noqday runtii. Xataa waa playerkii ugu horeeyey Sacuudiyaano oo Serie A ka ciyaara.
Ninkii marka amaah bayba ku dirayaanoo runtii waxa uu amaah ku aadayaa dhankan iyo maxaa ridayey kooxda kubadda cagta Lens.
Asxaabta, nabadgelyo.